Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka kasoo jeeda degmada Quljeed ee ka tirsan gobolkani Awdal, oo iyagu ka hadlaya islamarkaasina taageero ballaadhan ugu muujinaya xukuumadda Somaliland inay ilaaliso amniga, ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaasina ay ku adkeeyeen in qarannimada Somaliland laga mid yahay. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyay ujeedada kulankaasi Suldaan Cilmi Kabaal oo isagu sheegay.
Waa nahay, lagama tashan baan u malaynay. Niman unbaa yidhi, niman unbaa yidhi. Hadalkana in la fogeeyo ma fiicna oo dadka la kala fogeeyaay. Waa in la isku soo dhoweeyo, waa in la isku dulqaato, iyadoo dulqaad la muujinayo. Somaliland waa nahay, waa nahay, ma nahay, waanan aasaasnay, madaxna waan ka noqonnay, berrina waan ka rajaynaynaa inaan madax ka noqonno.
Sidoo kale waxaa iyagna halkaasi ka hadlay Suldaan Bede iyo qaar ka mid a odayaashii kasoo qayb galay halkaasi, waxaana ay tilmaameen.
Somaliland baana tabashada iyo saami qaybsigana horaan uga soo hadallo, waa meesheeda. Jawaabteediina dowladdan ka sugaynaa inay keento. Suldaanka hadday laftiisu wuxuu la mid yahay salaadiintii hadashay ayuu ka mid yahay. Waan goosanaynaa, laakiin meesha ma taalo. Waan goosanaynaa, ma taalo. Waxaan leenahay Somaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda ciidan ku aaminaynaaba ma jirto. Horey baan madax uga ahay, iminkaan ka noqon doona. Cid aan jiritaankeeda iyo nabaddeeda ku aaminaynaana ma jirto. Magacaa maanta hadlaya haddaana.
Harawa joogay wuxuu yidhi: "Harawa waa cid iiga tagta, ciidan ku tubo, ciidan ugu taliyo." Waxa weeye, war Somaliland annaku ciidan ugu talina mooyaane cid noogu talinaysaa ma jirto. Tunkayaga ayaa lagu daaqayay. Maantana waxa weeye waa noolahay, waxa weeye lanoogana biqi maayo annaka. Cidda annaka nooga baqaysaay waxa weeye iyadaan uga baqaynaa. Suldaanku wuxuu yidhi: "Cid ku aamin, ciidan ku aaminaynaa ma jirto."
Si kastaba ha ahaatee, waxa isa soo taraya kulamada gaarka aarka ah ee ay yeelanayaan odayaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaantood laga hadlayo ilaalinta ammaanka iyo xasiloonida gobolada galbeedka. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.